Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, markan si cad ayuu u sheegay inaysan la tartami karin madaxweyne Farmaajo. Waxa uuse miiska soo saaray qorshe uu sheegay inuu la wadaagayo xubnaha midowda musharaxiinta oo looga takhallusi karo madaxweyne Farmaajo, marka laga tago arrinta mala-awaalka ee ku aadan in lagula tartamo madaxtinimada Soomaaliya. Uhuru Kenyatta bannaanbaxyo ka dhana ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Kenya. Waxa uuna wajahayaa xaalad adag isagoo isku aaminila madaxtooyada Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ay awgeed ku mutaysatay in dowlado waaweyn ay xilligan si toosa u doonayaan inay gacan ka geystaan doorashada dalka, islamarkaana xiriir weyn la sameeyaan. Haddaba maxay tahay tallaabadaas ay qaaday dowladda dhexe ee dalka ee guusha intaas la eg soo jiiday? Taalibaan waxay ku guuldaraysteen ururkan dhanka diinta u janjeera in si toosa waddankaasi Afghanistan oo ay la wareegeen ay u maamulaan, islamarkaana u sugaan ammaankiisa, iyadoo Daacish ay si toosa uga adeeganayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, markan si cad ayuu bannaanka u soo dhigay in aysan la tartami karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan waa madaxweynihii xilka ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu markan u arkaa in aan lala tartami karin madaxweynaha isagu Villa Soomaaliya furaheeda uu gacanta u geliyey. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo xilligan ku saadaaliyey inuu yahay libaax ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, kuna fadhiya kursi ay u ordayaan siyaasiyiin aada u adag, ayna u muuqato mar kale in isagoo cartamaya kursigaasi uu gacanta ku dhigi karo haddii midowda musharaxiintu aysan ka bixin maaweelada ay shacabka u hayaan iyo khiyaaliga ay niyadda ku dhisanayaan, aysanna soo istaagin bannaanka cad, lala imaanna qorshe weyn oo laga takhallusi karo mas-uulka qalbiga shacabka degay ee inta badan dadweynuhu doonayaan in dhowr sano oo kale uu dalka sii hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in xilligan aysan jirin cid la tartami karta madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo madaxda dowlad goboleedyada badankood qaybta wax u rabaan, ra-iisul wasaaraha habdhaqankiisa doorashada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaabka doorashada gobollada waqooyi uu maamulayo, guddoomiyaha aqalka sare oo isagu si toosa markaan dhanka mucaaradka uga baxay doorashooyinkana faraha kala baxay markii kursigiisa uu bannaanka dhigtay. Midowda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada qaybta ay isla socdeen waa Puntland iyo Jubbaland oo xilligan ay kala fogaadeen. Guud ahaanba arrimahaasi waxay bannaanka soo dhigayaan, sida uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha isaga ku talada ah, in Farmaajo uu si toosa mar kale u guulaysan karo, islamarkaana kursigiisa madaxtinimo uu bannaankaasi yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo laha xubno ka tirsan xafiiskiisa, gaar ahaan xubnaha la rumaysan yahay in ay aada ugu dhow yihiin ee jaangooya siyaasaddiisa, sidoo kalena qaybta weyn ka qaata guud ahaanba tillaabooyinka muhiimka ah ee uu qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu ka mid ahaa xubnaha isku maaweelinaya inay garab ka helayaan musharaxiin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin ama ku midaysan yihiin midowda musharaxiinta: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xubno kale oo siyaasiyiin ah, musharaxiinna ah ayuu fiirsanayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u arkeeyey in garab xoog badan u haysto. Waxaa sidoo kale waayihii dambe dhankooda ku soo biiray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaruhuna mar ayuu si aan ku talagal ahayn gruubkooda u noqday. Tillaabooyinkaasi waxay niyad dhis weyn u ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkayey in ugu yaraan ay qiilqiil gelin karaan kursiga madaxweyne Farmaajo. Balse hadda madaxweyne Xasan waxa uu indhaha kala qaaday waaguna ku baryey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaan aad ay isugu fiican yihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana siyaasadaha ay isla meeldhigayaan, saaxiibkiis Fahad Yaasiin mar kale ku garab xirtay, ra-iisul wasaare Rooble oo siyaasadooda dhaliisha ku dhisan fahmi waaye, islamarkaana u muuqda hadda inuu faraha ka laabtay tillaabooyinka iyagu markii horeba ay ku dirqinayeen.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu siyaasadda halkii ay ka rabeen taagan, islamarkaana madaxweynaha Puntland markaan uu ka fakarayo tillaabada xigtee uu qaadi karo si uu u noqdo musharaxa ugu saameynta badan ee la tartamaya madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna arkay isaga oo ku soo dhex haray siyaasiyiin aan miisaan ku lahayn arrimaha xilligan socda, oo ay ugu tunwan yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo isagu siyaasadda soo geliyey islamarkaana kaambeynka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayay 2016-kii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weli arrinta baddu ay daba socoto, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo aan sidaasi usii macno badnayn. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu hoyga xisbigiisa kulan kula qaatay xubnaha siyaasaddiisa aadka ugu agdhow. Waxaa laga soo wariyey inuu ka mid yahay Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo inta badan go'aamiye siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xiganayo xubnaha warbaahinta u qaabilsan Xasan. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay saraakiil ay ka mid yihiin Sambaloolshe iyo sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo iyagu soo hogaaminayay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nisa. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay xubno xildhibaano ah oo Cabdiraxmaan Odawaa uu ka mid yahay inay qayb ka ahaayeen kulamadaasi, qaybtoodna Zoomka iyo qadka taleefonkaba ay kaga qayb galayeen, iyagoo ku kala firirsan waddamada caalamka iyo gudaha Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Madaxweyne Xasan bannaanka waxa uu soo dhigay shaki weyn oo soo food saaray. Waxa uu ka dalbaday inay bannaanka aaraadooda soo dhigaan, jeexaanna waddadii xisbiga uu hogaamiyey ee UDP uu qaadi lahaa, isagoo u arka in ay habsaan yihiin xilli qof walba reerkiisa la guurayna iyagu xilligan ay naqa doonayaan, meelse uu ka jiro aysan garanayn. Xubnahan ayaa waxay si toosa iskula qireen in madaxweyne Farmaajo kursigiisa madaxtinimada uu bannaan ka yaallo, islamarkaana aysanba jirin cid xilligan la tartami karta. Waxayse sheegeen in keliya hal tallaabo lagula tartami karo, waxayna tahay tallaabadaasi in sideedaba meesha laga saaro in lagula tartamo kursiga madaxtinimada dalka, taas beddelkeedna lagu cariiriyo kursiga baarlamanka iyo sidoo kale xubnaha la dooranayo ee aqalka hoose iyo aqalka sare hogaaminaya. Waxayna rumaysan yihiin siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow in madaxweyne Farmaajo oo doorashadiisu ay ka soo gudubto aqalka hoose iyo aqalka sare, islamarkaana madaxtinimo usoo istaaga, ay tahay bilowga guushiisa iyo in uu mar kale si toosa dalkan u hogaamiyo. Waxayna u arkaan in muhiim ay tahay mas-uuliyiin isaga ku hayb ah in lagu soo saaro doorashada golaha shacabka ama aqalka sare, si meesha looga saaro in beeshiisu ay u tartanto kursiga madaxtinimo ee dalka. Waxaana arrintaasi bannaanka keenay Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo isagu sheegay in shirar socday kadib ay u arkaan tallaabadaasi keliya in lagu joojin karo in madaxweyne Farmaajo mar kale ku soo fadhiisto Villa Soomaaliya. Waxauna sheegay ninkan quluubta shacabka sida bilaashka ah ku degay in aan la hakin karin, mar kalena 4 sano oo dhibaato ay siyaasiyiintu wajihi doonaan. Waxa uusan se ogeyn in siyaasigan uusan si bilaasha ku degin quluubta shacabka Soomaaliyeed, balse ay tahay waxqabad muuqda oo uu muujiyey xilliyo kala duwan. Uhuru Kenyatta ayaa dharbaaxooyinka madaxweyne Farmaajo weli ku socdaan, waxaana bilowday banaanbaxyo looga soo horjeeda xukuumaddiisa. Shacabka Kenya waxay dalbanayaan in Uhuru uu xilka ka tago, xukuumaddiisa la bedelo, doorasho hor laga soo hormariyey wakhtigeedana laga qabto waddanka Kenya. Uhuru waxa uu garab ka doontay Aqalka Cad, welise lama oga waxa rasmiga ah ee ka soo baxay, balse waxaa la rumaysan yahay in Uhuru Kenyatta xafiiskiisu mar hore uu shaacin lahaa haddii uu baraaro ka soo helay kulankii Aqalka Cad. Waxaase laga dhur sugayaa Aqalka Cad in bannaanka uu soo dhigo Uhuru Kenyatta iyo Biden waxay ku wada hadleen. Xaaladda ugu xun ee Kenyatta uu wajahayo ayaa ah in xilligaan uu isku aamini la'yahay madaxtooyada Kenya, waxaana laga cabsi qabaa in shacab aad u fara badan oo xilligan mudaharaadyo samaynaya ay u daataanba madaxtooyada Kenya haddii Uhuru Kenyatta uu madaxtooyadaasi soo galo. Waxauna hadda doonayaa in xubnaha xukuumaddiisa ay ka shaqeeyaan Sidii loo dejin lahaa xaaladda guud ee shacabka Kenya si uu Nairobi ugu soo laabto. Kacsanaanta ayaa maraysa meeshii ugu xumayd. Mar uu khudbaynayena waxau ka codsaday shacabkiisa inay isdejiyaan, isaguna u maqan yahay, balse sanadihii ugu dambeeyeyba isaga ayaa u maqnaa, wax guulana ma keenin. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo horseeday in waddamada caalamku intooda badan xilligan ay kusoo kala hormarayaan. Tallaabadaasi waxay tahay dagaalkii ay gashay ee badda ay ku soo ceshatay. Faransiiska ayaa marka Maraykanka laga tago xilligan isaguna dhankiisa doonaya. Wasiirka arrimaha dibadda ayayna ka codsadeen inay taageeraan arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas beddelkeedna wax laga siiyo khayraadkan iyo shirkadaha soo saaraya. Taalibaanka, ururkan islaamiga, waxay u muuqdaan markan inay ku fashilmeen hoggaaminta iyo inay gacan ku qabtaan amniga waddanka Afghanistan ee awoodda kula wareegeen. Qaraxyadii ugu xumaa ayaa ka dhacaya gudaha Afghanistan, waxayna u muuqdaan markan in fashilkii ugu weynaa ay dhex taagan yihiin. Waxaa la beegsanayaa hoggaanka ugu sarsareeya ee ururkaasi iyo mas-uuliyiintooda. Waxaa sidoo kale si arxandarra ah loo beegsanaya shiicada ku sugan gudaha waddankaasi, waxaana markii labaad dhulka lala jiray masjid ay ku cibaadaysanayeen maalin Jimco ah. Taalibaankuna waxay hadalkooda ku soo goobaan in baaritaanno ay socdaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.